أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad oo Suuratulcankabuut ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey adiladii mushrikiinta lagu oogayey koonkan Ilaahay abuurka uu abuuray, taasoo tusinaysa Alla subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa tusaalaynaysa. Nimankaas mushrikiintaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaysan wax garab dhigin tusinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay, haddii aad su'aashidow dhahay Ilaahay sayidka Maxamedka aw kufaarta, samaawaadka iyo arlada yaa abuuray, qoraxda yaa sakhiray, dayaxa yaa sakhiray, waxay leeyihiin Alla weeye kaas. Waxaa marka la yaaba igoo saas dhahaya inay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax garab dhigayaan. See loo iilaahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay towxiidkiisa loogaga iilayaa, ayagoo markaasi saas u qiraaya in koonkaas Ilaahay uu abuuray? Haddana Alla wuxuu dhahay, Allah subxaanahu wa tacaala risqiga waa waasiciyaa qofkau doono u waasicinayo addoominkiisa ka mid a, isagoo ku imtixaanaya, waana ku ciriiriyayaa Allah subxaanahu wa tacaala bacda albasdi idoo la ibtilaynayo. In Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta isagaa caalim ku ah, oo ay markaasi maxalulbasdiga iyo tadyiiqa uu ka mid yahay. Taasna markaasi bayaankeeda xoogaa waxaynu kusoo marnay casharkeenna hore. Haddana isla adiladii Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walow wallaahi in sa'altahum, haddii aad ka su'aashidow dhah Ilaahay nimankaas waxaa weeye maaragtay mushrikiinta, mankeebaa nasala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ka soo dejiyey, oo fa axyaa nooleeyey bihi bisaabil maa'i maa'a sababkiisa al arla arlada ku nooleeya bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi, layaquulunna haddana waxay leeyihiin oy leeyihiin Allaahu Alla weeye kaas. Qul waxaa tidhaahowdha Ilaahay ood ku dhahda ayaga, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga xujada idinku sugay. Bale ayuu dha Ilaahay aksaruhum badankoodu laa yacqiluuna ma garanayaan. Waxaysan garanaynin hadalkooda isburintiisa markii la fiirsho dad wax garanaya maahan. Maxaa yeele marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaas inuu abuuray oo asagu wax kasta uu bixiyo ayay ictiraafsan yihiin. Haddana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisay caabudayaan, taasoo markaas wax isqaba kara aanan ahaynin. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, wala wallaahi in sa'altahum, haddii aad ka su'aashidow dha Ilaahay, mankeebaa nasala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar yaa ka soo dejiyey, oo fa axyaa nooleeye haddana bihi bisaabil maa'i maa'a sababkiisa al arla arlada ku nooleeyey min bacdi mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Dhimashada arlada waa weeye bacda jadbihaa wa qaxdi ahlihaa weeye. Arladu markay abaar noqoto, dadkii amase xayawaankii arlada dusheeda joogane Isaguna waxaa weeye uu abaar ay ku noqoto oo wax uu cuno uu waayo, oo nabaadkii waxaa weeye uu baaba'o, oo wax kasta ay baaba'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madar uu keenayaa. Madarkaas marka arlada markay sidaas tahay waxay ka dhigan tahay wax dhintay oo kale weeye. Madarka markuu ku da'ane, madarku waxaa weeye arladii wuu soo noolaynayaa. Fa axyaa nooleeyow dhahay Alla bihi bisaabil maa'i, madarkaas sababkiisa al arla arlada ku soo nooleeyey, min bacdi mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Saa haddaad u su-aashisow dhahay Alle, jawow kalama haayaane, layaquulunna waxay ku qowlayaan oy dhahayaan Allaahu alla weeye kaas. Fa kayfa yushrikuuna marka mar haddayba saas leeyihiin alle mahaysay ugu shariig yeelaayaan, iqraarkaasayba qabaane, waa wax uun markaasi musiiba ay ku dhacday. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay waxaa lagu mahadinayaa oo ku mahadsan yahay inuu xujo idinku oogay, xujo inuu idinku oogay oo markii koonkaas maaragtay Alla idin tusay cid kale aad u ictiraafi weyseen. Marka daliilna aysan noqonaynin inaad Ilaahay keyrkiisa aad caabudaan, daliil aadan ka dhiga karina inay wax jira ay tahay. Bale aksaruhum badankoodow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaarta laa yacqiluuna waxba garan maayo. Haddii kaleentood agsariyada dadkaba loo celiyo, bani aadamka sida badan wax ma gartaan. Inta wax garata waa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamka uu siiyey, oo markaasi koonkaas Ilaahay abuurista uu abuuray iyo Alla waxa uu ku leeyahay inta fahmaysaahu in yar wey. Haddii kufaarta loo celiyane waxaa dhihi karaa in yar ayaa wax fahmaysaa la yidhi, oo waxa ay caabudayaan inay baadil yihiin og. Hase yeeshee waxaa u geynaya ee maaragtay cinaad iyo kibir ayaa u geynaya, iyo ayagoo markaasi dadkaas lucafada waxaa weeye inay baadiyeeyaan raba oy markaasi istususaaya. Haddii la yidhaahdo markaasi bani aadamka dhammaantiisa ayaa loo celinayaane, muslim iyo kaafirne in yar ayaa wax fahmaysa. Intii yaroo wax fahamtane waa inta hanuuntay oo Ilaahay rumaysay subxaanahu wa tacaala. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wamaa haadihi midda tanu ma ahnow dha Ilaahay alxayaatu oo nolosha addunyaa oo dhow, ilaa lahwun cayaar mooyaane iyo walacibun cayaar. Wamaa haadihi midda tanu ma ahnow dha Ilaahay, waxa hadda lagu kadsoomaayo adduunyo waaye. Adduunyana waxa markaasi loogu kadsoomaayo waa shay markaasi aad iyo aad maaragtay u xun, amase faham aad iyo aad u xun weeye. Wamaa haadihi midda tanu ma ahnow dha Ilaahay alxayaatu oo nolosha addunyaa oo liidata, amba addunyaa oo dhow. Adduunyada waxaa weeye danaa'a ayaa laga soo qaatay oo waa wax shay liitaa layidhi oo xaqiira, amase waxaa weeye danaa'a laga soo qaato dhawaashaho waqtigeeda ayaa iska dhow. Marka hadda waxaa la ishaarayaa adduunyadu inay xaqiiro ay tahay, wax xaqiirahoo liita ay tahay. Laa tasinu janaaxa bacuudatin, sida xadiiska nabigeenu ahay calayhi salatu wasalaam, kaneeca garabkeeda aysan qiimo ku dhamayn. Marka waa tow dhahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, low kaanat idunyaa tasinu cinda Allaahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minhaa sharbata maa'in. Adduunya hadday Ilaahay agtiisa qiimo ay ku dhan tahay kaneeca garabkeeda, hadda kaneeca iyada yaaba aad iyo aad u yarood aragtaye, haddana garabkeedii baa lasii yidhi. Waa sida adduunyada loo xaqiraayo. Gaal hal mar biyo kama kaba lahayn. Gaalkan tumanaayo oo maalka iyo waxa haysta waxaa weeye Ilaahay adduunyada uu keenay ayaan waxba la ahayn. Ilaahay adduunyadaas uusan wax dana ka lahayn. Ee low adduunya qiimo ay leedahay, kaafirkaas Ilaahay ku kufri waxba lagama sii lahayn. Ee waxa weye waxa loogu dayhayo wax qiimo ku fadhiya ayaysan ahaynin. Marka taasaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah oo iimaanka leh inuusan markaasi ku kadsoomin adduunyada. Qofka caaqilka waxaa ku habboon inuu adduunyada ka dheeraado ou ka qaata kaliya wax aakhirada gaarsiinaya. Dadkii caarifiinta ahay waxay yidhahdeen, ta'amal fi lwujuudi biayri bicayni fikrin, ta'amal fi lwujuudi bicayni fikrin, tara dunya daniyata kalkhayaali, waman fiiha jamiican sawfa yafnaa wayabqaa wajhu rabbika duljalaali. Yidhaahdeen adduunyada fi fikiray yidhaahdeen, adoo markaasi aada iyo aad markaasi u fikiraaya adduunyada, markaas waxaad arkaysaa oo liidata inay wax khayaala iska tahay. Waxa adduunyada jooga dhammaantoodna waa ay baaba'ayaan, waxaa soo haraya wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam.
Ilaahayga subxaanahu wa tacaala cadamada u saaxiibka ah ayaa baaqi noqonaya daatadiisa. Adduunyo iyo wixii jooga waa baaba'aysaa. Qiyaamana maalintii adduunyo la keeno oo dadka la tusa iyadoo xaqiiro ah oo maaragtay habar cajuusaah oo duqowday oo foolxun oo kaleo cid damcaysa jirin, hadhow markaasi naartaa la gelaaya. Markaasuu dhah Ilaahay: wamaa haadihi, midda tanu ma ahan, alxayaatu oo nolosha addunyaa oo dhow, ilaa lahwun. Lahwiga waxaa la yidhaahdaa lahwulkuhuula la yidhaahda. Waxaa weeye dadka waxmagaratada ah oo da'da soo noqday oo shaxda dheelaaya, sida turubka iyo markaasi jarada iyo waxaasoo kale dheelaaya iyo laadhuu'a iyo dheelaaya, kuwaasoo kaleentood weeye. Waa marka cayaartaasaa waxaa la lahwulkuhuula la dhahaa. Lacibkana waxaa la yidhaha markaasi lacbu sibyaan, caruurta waxay ku cayaaraan alaabayda ay ku cayaarayaan. Lahwigu waxaa weeye alishtiqaalu bimaa fiihi nafcun caajilun, ay culummada qaar yidhaahdeen. Waxaa weeye in lagu shuqloomo wax markaasi nafci caajila uu ku sugan yahay oo degdega, laakiin nafci oo dambe aan lahayn. Lacabku isaguna waxaa weeye alishtiqaalu bimaa laa nafca fiihi aslan, waxaan nacfiba lahayn oo maaragtay lagu mashquulo. Laakiin waxaa la yidhaahdaa lahwigu waxaa weeye lahwulkuhuul, lacabkuna waa midka ciyaalka. Laakiin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo waxay ka mid yihiin ayaga umuurul aakhiray ka mid yihiin. Masalanba waxa alle loogu dhowaado waxaa ka mid a tawxiidka, dikriga, cibaadada, sadaqada, waxaasoo dhan oo adduunyada markaasi lagu dhex samaynaayo. Kuwaas waxaa weeye fa min umuuri alaakhirati weeye. Wayna daara, daartow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, alaakhirata oo dambo, lahiya ayada ayaa alxayawaanu nolol ahow dha Ilaahay, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa garanaya. Wayna daara, daartow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, alaakhirata oo dambo, daarul aakhira weeye, lahiya taas ayaa alxayawaanu nolol ah, xayaato xaqiiqo ah waxaa ah daarta dambo. Aakhiro ayaa markaasaa nolol xaqiiqaa ay jirtaa. Meeshaa nolol faaniyaa oo mataacul quruurhoo la isku kedinaayo ayaa meeshaana. Marka meel sidaasba ah in lagu kadsoomo maahane, meeshii noloshu ay xaqiiqada ka aheeday in markaasi meeshaas la fiiriyo oo ayada loo dadaalo, loo camal falo ayaa la doonayaa. Xayaato daa'imaa oo khaalida ah aakhiro weeye oo markaasi aan zuulaynin. Marka nolol aan baaba'aynin, nolol baaba'aysoo faaniya haddii aan markaasi u baabi'ino, waxa weeye axmaqnimay noqonaysaa. Oo dadkii wax ma garta la dhahayay ayaa markaas sidaas ahoo noloshii markaasi dhalanteedka aheeday keliya ayay ka daba roorayeen, tii kaleentoodna waa halmaameen. Marka Ilaahay adduunyadii waa nooga warramayo: wamaa haadihi alxayaatu dunyaa ilaa lacibun wa lahwun ow Ilaahay. Adduunya waaba sidaas. Wayna daara, daartow dhah Ilaahay, alaakhirata oo dambo, waa qiyaamadii, lahiya taas ayaa alxayawaanu nolol xaqiiqa ah dha Ilaahay, low kaanuu hadday ahaayeenuusan Ilaah yaclamuuna kuwa garanaayo. Hadday wax gartaanse weeye, oo hadday wax gartaan adduunyada ma dooro lahayn oo aakhirada kama dooro lahayn. Qofkii wax gartaahu qof adduunyo doorta maahan. Dadka wixii wax gartaahu waa aakhirada, inta aakhirada doorata weeye. Haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhahay: fa idaa waqtigii rakibuu ay koraan ow Ilaahay kufaartu mushrikiinta filfulki doonta ay koraan, dacawullaaha alla ayay baryaayaan, mukhlisiina xaalihiin kuwa u barax tiraaya, lahu lilaahi alla addiina diinka u barax tiraaya ama ducada. Falamaa goortii najaahum alla uu koriyo ilalbari bariga uu u koriyo, idaa waqtigaasum ayagu yushrikuuna kuwa alla u shariig yeelaa weeye. Waxaa lagu soo noqonayaa kufaartii oo mushrikiinta aheeday, sida markaasi waxa weeye markii oo khatar ay galaan alla ugu soo harayaan, markii kaleentoodna waxa weeye Ilaahay ugu shariig yeelayaan ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Taasoo loo baahan yahay markii khatar lagu jiro iyo markii kaleba alla subxaanahu wa tacaala cibaadada in loo khaliso. Maxaa yeele gaalada waxay ahaayeen markay badaha ay fuulaan oo markaasi dooman ay qaataan ama maraakiib ay ku marayaan badaha, waxay qaadan jireenaa la yidhi maaragtay mushrikiintii asnaam yar yar oo markaasi markabka dhexdiisa iyo doomanka lagu caabudaayo ayay qaadan jireen. Weliyay hadda arrintaas socotaa, hadda waa hooye waa socdaan, waa wataan asnaamtooda. Dabayshu markay markaasi xoog ay yeelato oo doontu khatar ay gasho, asnaamta ay sitaan ay badda ku tuuri jireenaa layidhi, shu'migooda naga dheeray dhihi jireen. Markaasay waxay jireen yaa rabbi yaa rabbi ay dhihi jireen, Ilaahayow ilaahuna kori.
Ilaahay markaasay bari jireen xaalada waqtiga markaysay kurbada ay ku jiraan, markaas Allay ku soo harayaan. Laakiin markii Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa idaa waqtigii rakibuu ay koraan ow dha Ilaahay filbaxri bad filfulki doonta ay koraan. Fulkiga waxaa weeye jamac iyo mufradba waa la yidhaahdaa. Dacawullaaha alla ayay baryaayaan, alla ayay baryaayaan, mukhlisiina xaalihiin kuwa u khalisaaya oo u barax tiraaya lahu lilaahi alle addiina ducada weeye. Markaas laa yadcuuna macahu kayrah, Ilaahay kayrkiis ma baryaayaan. Maxaa yeele waxay ku jiraan shiddo oo waxa weeye cid faydi karta oo alla ahayn aysan jirin. Waana og yihiin waxaas inaysan waxba tarayne, waxbay Allah ugu dhowaanaynaa weeye. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilallaahi zulfaa, saas oo kale weeye. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii najaahum alla uu koriyo ilalbari, bariga uu u koriyo, oo waxa weeye markaasi waaba baxsadeen oo Ilaahay baa koriyey, markaasay way ka soo baxeen baddii, barrigii bay yimaadeen. Falamaa goortii najaahum alla uu koriyo ilalbari, bariga uu soo koriyo, idaa waqtigaas hum ayagu ayuu dha Ilaahay yushrikuuna kuwa alla u shariig yeelaayo. Markay bariga yimaadaan oo khatarta ay ka soo baxaan, shirkigoodii bay ku laabanayaan, shirkigay dib ugu laabanayaan. Macnaha waxa weeye caaduu ilaa shirkihim, shirkigoodii bay u laabanayaan, liajli kufrihim weeye, kufriga daraaddiisa oo ay ku kufrinayaan wixii Ilaahay uu siiyey, iyo ayagoo ku macaansanaya waxyaabahaas acraadu dunyaa la yidhaahdo. Nicmadii Ilaahay markaasi waxaa weeye ma aysan qaabishiinin shukri. Laakiin mu'miniintu saas maahan. Mu'miniintu waxaa weeye markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax siiyo oo alla uu u nicmeeyo, Ilaahay bay ku shukrinayaan. Markaasaa waxaa weeye nicmadii baa u siyaadaysa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, liyakfuruu ow dhah Ilaahay, tahdiid waaye, ha kufriyaanow dha Ilaahay, bimaa aataynaahum waxaanu siina ha ku kufriyaano, waliyatamatacuu ha raaxaystaanow dha Ilaahay, fa sawfa jeer dambe yaclamuuna waa ogaa doonaan. Hadda arrintaana waxaa weeye waa markaasi tahdiid waaye, ee in markaasi kufri loo bannaynaayo ma ahan weeye. Haddii kaleentood liyakfuruuda waxaa laga dhigaa hoo kaleentood laamulcaaqiba wasayruura, oo falamaa najaahum ila albari yow dha Ilaahay, bariga markii loo soo koriyey, idaa hum yushrikuun, way shariig yeelaayaan. Waxayna u shariig yeelaan liyakfuruu inay kufriyaan bimaa aataynaahum waxaanu siinay, iyo waliyatamatacuu inay raaxaystaan ijtimaacaasay ku kulmaayeen cibaadatul asnaam. Hase yeeshee fa sawfa jeer dambo yaclamuuna waa ogaa doonaan. Taasna waa u macnay kartaa, waxaa weeye laamta laga dhiga laamulcaaqiba wa sayruura. Haddii kaleento tahdiid weeyo, amarkan waxa weeye waa litahdiid, liyakfuruu ha kufriyaanow dha Ilaahay, waxay ka helaanay leeyihiin, fa sawfa yaclamuuna ad ka ogaahaysaa bimaa aataynaahum waxaanu siinay. Cid kasta oo wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala aan alla ku shukrinaynin ee wej Ilaahay uusan raalli ka ahaynin ku bixinaysa oo ugu dhaqmaysa, waciidkan waa u yaalaa. Maxaa yeele wixii la siiyey ayay ku tumanayaan. Wixii la siiyey waxuu la aadayaa macaasi iyo meel tumasha iyo balaayo ay taallow la aadayaa. Waliyatamatacuu yaa u Ilaahay, ha raaxaystaano. Fa sawfa jeer dambow Ilaahay yaclamuuna waa ogaa doonaan arrintaas ciribteeda, ayagaa ogaa doona, waa ka shallaayi doonaan weeye, waa loo goodinayaa. Marka awalam yarow miyaysan ogsoonayn dha Ilaahay annaa annagu jacalnaa inaanu yeelnay xaraman xaram, xaramkaasoo aaminan oo aamina, wal xaal yutakhadafu naasu dadkana la dafaayo, min xawlihim hareerahooda laga dafaayo. Afa bilbaadili baadilka oo asnaamta miyay yu'minuuna rumaynayaan, wa binicmati illaahi ilay nicmadiisana yakfuruuna ku kufrinayaan. Nimanka hadda mushrikiinta Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, awalam yarow, hamsadan waxay gelaysaa shay maxduufa, wowduna shaygaasay ku cadfan tahay. Acamu walam yarow saasoo kale weeye, ma indhabeeleen. Walam yarow ma arkaayaan miya oo ma ogsoona miya? Gaar ahaan nimanka hadda Quraysh la dhihi jirayoo reer Maka ahay aa loola jeedaa. Annaa annagu jacalnaa inaan yeelnay oo aanu dejinnay oo beledkoodii Maka ahay inaanu ka dhignay xaraman xaram ayuu dha Ilaahay, xaramkaasoo aaminan oo aamin. Xaramkaas aamin ayuu ahaa jiray. Carabta marka waxa weeye inta kaleentood dhulalka kaleentood dhibaato iyo isdil iyo weerar iyo mashaakil ayaa ka dhici jiray, laakiin waxa weeye xaramkaas jaahiliyadii xataa waa la xurmay jiray, dadkii joogo ahlu xaramana waa la dhowri jiray. Marka iyadoo xaram aamina Ilaahay uu dejiyey, hadda amnigu waxa weeye nicmada Ilaahay midda ugu weyn uu ka mid yahay.
Ama waaba u weyn yahaba, maxaa yeele amni haddaan la helin wax nicmaa oo soconaya ma jiraan. Marka xaram aamin aha Ilaahay yeelow ilaah aan yeelnow Ilaahay. Walxaal yutakhadafu naasu, dadka la dafdafaayo, min xawlihim, hareerahooda laga dafaayo, oo wax la dilo iyo wax la qafaasho laga dhigaayo, laakiin ayaga markaasi inay ahlulxaram yihiin lagu dhaafaayo. Marka iyaday saas tahay, afa bilbaadili, baadilkow dhah Ilaahay, miyay yu'minuun rumaynaya? Haa weye. Waxaa la rabaa nicmadaas Alla inay ku shukriyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxidaan. Wa binicmati ilaahi, ilay nicmadiisana, yakfuruuna ku kufrinayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badanow Ilaahay, miman duul iftaraa abuurtay calallaahi, ilaahay korkiisa, kadiban been ku abuurtay. Ay laa axadun adlama weye, axad ka dulmi badan ma jiro. Waman adlamu, yaa ka dulmi badanow Ilaahay, miman duul yaa ka dulmi badan. Istifhaamu linkaari maca nafyi yaa la yidhaahdaa. Daalimka weyn ma jiro qof Ilaahay dulmiga kan u weyn waa Alla lagu been abuurto. Miman duul iftaraa abuurtay calallaahi, ilaahay korkiisa, kadiban been ku abuurto, oo Ilaahay ka been sheegaya subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilaahay ahayn u nisbaynaya. Ow ambase kadaba beeniyey, bilxaqi, xaqi beeniyey, oo nabigii beeniyey calayhi salaatu salaam ama kitaabkii Qur-aanka ahay, lamaa goortii jaa'ahu oo u yimiday. Wax ka dulmi badan ma jiraan, laakiin daalimkaas xaggee u dambaysa? Alaysa sow ma ahan ow ilaahay fii jahannama, jahannamo, mahwan hoyad sow uma ahan lilkaafiriina, kaafiriinta? Kaafiriin weeye, sow jahannamo un ku hoya ma doonaan? Waxay rabaan ha sameeyaana weye. Cid jahannama ka dambayso wax kasta ha samayso, waxba ku tari mayso. Alaysa sow ma ahan ow dha Ilaahay fii jahannama, jahannama dhexdeeda, mahwan hoyad sow uma ahan lilkaafiriina, kaafiriinta dha Ilaahay? Waladiina kuwa jaahaduu jihaadow dha Ilaahay fiina, fii sabiilina ama fiinaa fii xaqinaa, annaga daraadayna u jihaaday, lanahdiyannahum, waanu hanuuninaynaa oo waanu hanuuninaynaa ow dha Alle, subulanaa, jidadkayna, duruqda markaasi ay nagu soo gaarayaan rilahayna ayaan ku hanuuninaynaa. Wa in Allaha allana la maca almuxsiniina, kuwa wanaagga falaya micigooda ayuu ahaaday, bilcawni wa nasri weeye. Aayaddan hadda macnaheeda intaana u gelin, mufasiriintu aayaddan waxay yidhaahdeen jihaadkii ka horay soo degtay, maxaa yeele suuraddaanu makii aheeday. Marka jihaadka meeshaan maxaa loola jeedaa? Marka maadaama jihaadka intaan la isfarin ka hor ay soo degtay, jihaadu nafsiga laga wada ahaa layidhi. Xasanubisi waxau dhahay waxaa weeye jihaadku in nafta la khilaafo. Fadiil Ibnu Ciyaad oo taabiciinta asaguna ka mid ahay, nin caarif oo weyn ahayne, waladiina jaahaduu waxaa laga wadaa haw dhahay kuwa maaragtay ku jihaaday cilmiga dalabkiisa oo cilmiga barashadiisa diinta islaamka ay bartaan. Waxaanu ku hanuuninaa alla nahdiyanahum subula alcamali bihi, waxaan ku hanuuninaynaa waddadii markaasi ay ku camal fali lahaayeen oo cilmigii ay barteen ay ku camal fali lahaayeen. Sahl Ibnu Cabdillaahi waxau dhahay isaguna waladiina jaahaduu waxaa laga wadaa kuwa ku jihaada daacadayna, waxaanu ku hanuunaynaa subula hawaabina weye, sawowgayna waddadiisa. Culamada qaar waxay yidhahdeen waladiina jaahaduu fiina, waladiina jaahaduu fii maa calimuu weeye, dadka ku jihaadaya oo naftooda inay ku camal fasho ku jarribaaya waxay barteen, waxaanu ku hanuunaynaa waxaysan aqoonin. Maxaa yeele asaga man camila bimaa calima callamahu llaahu cilma maa lam yaclam. Asaraa waxay aheeday qofkii ku camal fala waxuu bartay, Ilaahay waxuu baraya waxuusan aqoonin, oo waxaa la yidhaha cilmulfaydul ilaahigaas ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeye saasaa laga dhigayaa. Si kastaba Ilaahay waxau dhahay waladiina kuwa jaahaduu jihaaday fiinaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fii daacatinaa, meel kastaa loo celi karaa, aw fii xaqinaa, lanahdiyannahum waanu hanuuninaynaa oo waanu hanuuninaynaa subulanaa jidadkayna, duluqu sayri ilaynaa weeye, dariiqa markaasi annaga uu nagu soo gaaraayo oo rilahayna uu ku gaaraayo ayaanu ku hanuuninaynaa. Wa in Allaaha allana uu dhah Ilaahay la maca almuxsiniina, hadda dadka Ilaahay daraaddiisa daacada u samaynaayo oo liiclaa'i kelimatilaahi u dagaalamaya, waxaa weeye waa dad muxsiniina weeye. Wa in Allaaha allow dhah Ilaahay la maca almuxsiniina, kuwa wanaagga falaaya oo mu'miniinta micigooda ayuu yahay, bilcawni wa nasri, Ilaahay waa u gargaarayaa waana u kaalmaynaya Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayay markaasi waxaa weeye Alla ugu ballan qaadayaa inuu Alla markaasi micigooda uu yahay. Lanahdiyannahum subulanaa weeye, duruuqulwusuuli ilaa mardaatina weeye. Dariiqu markaasi waxaa weeye waa alcamalu bilaxkaami sharciya, axkaamta sharciga in lagu camal falo. Simaarta ka dhalaysana waxaa weeye markaasi xaqiiqo weeye, waa culuumta iyo macaarifta weeye.
Oo Ilaahay qowlkiisa lagu ishaaray, wa an low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maan qadaqan uu dhah. La maca almuxsiniina marka waxaa ku jira, waxaa la iqaamatu daahiri maqaama almudmaraa la yidhaah. Sharaftooda ayaa Ilaahay muujinayaa markay ixsaan ku sifoobeen weeye. Macnuhu waxaa weeye Ilaahay waa la jiraa bilcawni wa nasri weeye. Ilaahay waa u gargaarayaa, Alla waa jeclaanayaa. Marka maciye oo khaasa weeyaa layidhi. Waa xadiiskii markaasi xadiisulqudsiga ahi, fa idaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, xadiiska dheeraay. Haddii aan markaasi aan jeclaado, samcigiisa ayaa noqonaya oo wax ku maqlaayo qofka Ilaahay weligiisa. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii 29aad oo Qur-aanka ka mid ah, Suuratu Alcankabuut. Waxaanu gelaynaa insha Allahu tacaala Suurat Ruum, base yeeshee waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.